Waxaa isweydiinaya Manchester United ma saan u jilcan mise Hull City shub eniyow? Horta ambali aan leeyahay mucaaradka Manchester United 2-0 lagu garaacay Hull City. Hadda Championship kasoo garaaca, kasoo dalacday, 2-0 afka gelisay. Taageerayaasha United qeybta horyaalka rabnaa laga tumay. Hadda camal waa kala dhuumanaya, ma arkaysid. Marka kale hawada kaa qasayaan, ma arkaysid. Hadda United waxba miiska ma soo saarin. Bruno la haystaa, Bruno la control maqleen, Bruno iska haysteen, waxba waa ku sameey waayeen, meel fiican waa gey waayeen. Big chance waxaa badan Hull City, saddex big chance abuurtay, ayaga laba abuureen Manchester United, taasoo ku tusaysa kooxda maanta fiicneeda. Waxaaba Hull City waay oo guusha u qalantay. Hor markii la imaada jaanisida kusay kubad iskugu dayayaan, war ilmaha halis waay, cross ay nafta ugu qaadeen, xoog xoogaa loo sheegana. Waa yaab aan Manchester United aan nafteyda Manchester United inay horyaal iyo tabarteed inay waa ogaa, laakiin Manchester United saanay u liidata isma dhihin. Nina xalay isla joogna wagta Arsenal ciyaarteed markaa dhamaatay, markaasaa 3-0 Arsenal ku baysmaan. Waxaa Championship la ka imaadeen Arsenal iyo meel ma socotay ku welwelin kule. Hadda Championshipka aad ku garaac maxaa dhehana saaxiibkeediyo muuqaalka luuqa kugu soo diray adiga kaligaa gooni ah. Marka Manchester United waa kana xaalkeeda saan uu ahaa, tabar ma haysa, crossyaa lagu soo ridaa, ma iska bixin karaan, ayaga israacanaya. Maguire oo waxaa arkaya xitaa ninkii saaxiibkiisa Mashruuca mar sii raacanaya. Portieriga safety fiican uu sameeyey, cover fiican, difaaca waa sii waayeen, ayaga isceliiday, ayaga israacday. Goolka haddii lagu soo celinayo waa kaasaa saaxiibkiisa soo isriixoyaan, ayaga isku dhegan. Maguire haddaan daawanaya waa kana hee yuu ku dhegan yahay ninkan bidaarta le keeba saaxiibkiis Mashrawi miyaasana Mbeumo ku dhegan yahay. Marka orayga dhaafna dhaaf idin salaam.